Qof kasta waxa waaye maalin uu leeyahay. Maanta waxa waaye beesha aan ka dhashay, sharafta iyo karaamada badan leh, Al Ashraafiya, waxa waaye gabadhooda maanta masraxa saaran oo meel kasta waxa waaye la wadwadaa, maadaama xalitoola dagaal ay ku gashay. Waxa waaye arooskii shalay aan kasoo hadlay, intuusan dhicin arooska, intuusan dhicin kahor barnaamijka kasoo sameeyay, wada ogtihiin, aad loo daawaday. Mataqaanaa arooska Malabo waan u hambaliyey, haddana u hambaliyeynaynaa Malabo iyo xaajigeeda Cabdi. Dagaalka ka dhacay, walaalayaal, dagaal qorshaysan oo ah lasoo qorsheeyey. Meesha marka horeyso waa maasantiin horta qabiilka rabto dhan meeshaa rabto joog inaa horta waxa waaye inta gabadhan taageertay, inta gabadhan mataqaanaa beesha gabadha la dagaashay, beesheeda Habargidir si ugu badan yihin, waa aragtay qololay soo furteen ay gabadhan ku taageerayaan. Mataqaanaa Habargidir dadkeenna waa annaga. Waxa waaye dagaalkan dagaal Ashraaf ma ahan, magaca Ashraaf ma ahan, laakiin gabadheenna in la wadwado annaga waxa waaye waa ka xunnahay. Maxaa yeelay uma qalanto, uma qalanto mataqaanaa Rosino gabadhaas uma qalanto. Isku title maaha, isku miisaanna maaha. Marka dadkayga Ashraafaan ka dhashay, waxaan ka codsanaa Soomaalida haddii rabaad wadaan laa qof kastoo Ashraafe, waxa waaye gabadhan waxa waaye noo soo hambaliyeeye iyo waxa waaye bomboniska ala joojiyo. Maxaa yeelay anaga gabadheena uma qalanto, gabadheena miisaanku culus waaye, waad ogtihiin booska ay ka taagan tahay TikTok iyo social media, waad ogtihiin. Lusina taqaanaa qof u qalmo oo ku title ah waxa waaye markaasaan wadoodaynaa, markaasaan sheegi doonaa. Taas waxa waaye beesheeda Ashraaf waxaa idinka codsanaa dad kale haddee rabaan ha soo hambaliye, hadhaha noo soo hambaliyeeye iyo haddee rabaan ha iska dhahaan, laakiin mataqaanaa oo macnaha dadka taageersan Lusino haddee rabaan ha dhahaan noo soo hambaliyey, waxaas haddee rabaan ha dhahaan, laakiin adoo nin Ashraafe ama adoo gabadh Ashraafe, waxa waaye gabadhan ha wadwadin. Anaga gabadheenna miisaanka culus waay, waa weynka waay. Waxa waaye naagtii la dagaasha uma qalanto. Sababta dagaalkaasna waa idin sheegi doonaa. Horta tolkayga waay gabadhan, walaalayaal. Horta dad la'aan ma hayso. Dadka u maleeya gabadhan oo xal xiray iyo waxaas kasoo hadlaayo. Horta gabadhan waa la yaqaanaa, gudoomiyaha degmada Shingaani in adeerteed waaye. Taqaanaa ninka saddexaad ugu taajirsan shirkad maa shaqsi, macnaa ninka saddexaad ugu taajirsan Shariif Axmed, waxa waaye 0.5% uu kule Muqdisho Mall, dekada ganacsiga jumlada dhan ninkay u xiran tahay ilaa Dubay ninkay u xiran tahay. Horta ninkaas ina adeerkeeda gabadhan. Xildhibaano iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo waxa waaye saraakiil iyo Muqdisho u joogaan. Haddana ku laandheereynayso, ku kaabeynayso waay. TikTok markay noqotone Lusin wax waa laga sheegi karaa, Lusin wax waa laga hadli karaa, waa la karbaashi karaa, wixii ficil ayada iska celinayso. Waan u sheega aniga, ayadoo u sheega aniga waxaan dhahay meeshan waxaan u fadhiyo adiga iyo Shaadiyo, qofka alle qofka idinku soo xadgudbo sharaftiina meesha anaa u fadhiyo. Qof kastoo Ashraaf, gabadh Ashraaf lagu soo xadgudbane ama qabiil Ashraaf markay noqotona meesha anaa u fadhiyo. Laakiin Ashraaf wax waa laga sheegi karaa, Ashraaf waa la karbaashi karaa sida qabiilada kale loo karbaashi. Aniga qabiilada wax waa ka hadlaa, dad kale ka hadla, waxaas caadi waa waxaas. Ayadana dadka ayadaa iska celinayso. Soomaalida saas ufataa la rabaa. Gabadhan gabadh laandheero meel bannaan degto waay, cid ku xadgudbi karta nasabnimadeeda iyo cindigeedana ma jirto. Qofkii kusoo xadgudbo qabiil markay noqoto iyo shakhsi markay noqotona meesha anaa u fadhiyo. Laakiin hadda maanta ma aha, maanta uma qalanto gabadha la dagaa sawirkeeda hataa masoo qaadayso, uma jeedid. Maxaa isku title maaha, isku title maaha, isku title maaha. Gabadhan iyo gabadhaas isuma qalmaan. Marka dadka soo dira waa idin sheegi doonaa oo sheekadan ka dambeeya. Marka walaalayaal, waxa waaye aniga isbahaysi aan sameeyaa, dad badan oo asxaab nahay waa ogyihiin. Abgaal Cismaan waa aragtay saa u taageero, saa u ammaano, saa u garab taaganahay. Natiijada maxay dhashay? Natiijada waxay dhashay anin siyaasi ahay. Dadkan hadda tugta ugu barnaa aniga Facebook waa la yaqaanaa. Waxa waaye maanta maxay dhashay? Maanta waxay dhashay gabadheenna meel kasta ilaa baadiyaha Abgaal Cismaan waa la wadaa. Hooqayey, hooqaye, hooqayey, Ashraafmaa loo dhawaadaa, hooqayey, yaa heetan habartimiya, habarta Xaawaale, habarta Xaawaale Abgaalka la yimaada. Macnaha waxa waaye Abgaalka markaad taageerto, markaad Abgaalka garab siiso, markay kuu baahan yihiin kuma khasaaraysa. Ayagii Habargidir waa labada qabiil aad ku khasaaraynin waay. Wallahi bilaa tala weligiin alin labadaas qabiil u hiiliya kuma khasaaraysa, maalin ku baxsanaysaa. Maanta waa kaasaa gabadheena wax wadwado, gabadheena maanta wax saas ka dhigaayo, gabadheena maanta wax mataqaanaa hadda naagaan loo geli karin. Xitaa Daaroodka hataa waxa waye indhaha faraha laga geli Daaroodka dhan. Hadda waa kaasaa gabadheena ammaan weyn, maasha Allah. Daarooda waa mahadsantihiin. Marka waxa waaye isbahaysi markaa samaysato natiijada waa taasaa. Marka Abgaal Cismaan waa u mahad celinaa gabadheena inay kor u qaadeen, aad ayaan kaga mahad celinaa. Annaga xaniyana xooggeena ku joognaa. Waa aragtay Rusini iyo Shaadiya, waa aragtay dad codkor wax iska celinaya waay. Gabadha lahi Faadum Bardaa waa aragtay oo Ashraafta ah, dhirkeeda jooggeeda waa aragtay, gabadh wax iska celinaysa waay. Ashraafta bay dhawo joogto. Sidoo kale Fartuun iyo mataqaan yarka kale oo wasaaraha TikTok wata iyo waa aragtay wax iska celinaya waay. Moomo waa aragtay, Xasan Sooye waa aragtay, aniga waa ninka ugu weynaa waa aragtay, yaa ii geli kara aniga. Annaga dad cabsada ma nihin, dad mataqaana qof ka shaksi iyo qabiil ka cabsada ma nihin.
Qof al qofkii nagu soo xadgudbay, qofkii noo imaad, indhaha faraha ka gelinayna. Anaga waana la yaqaana, anaga al ashraafiyan la dhaha anaga. Marka horta waxa waaye inaa si amaanta waa laga fiican yahay, laakiin anaga waxaan nahay inta hadda idin soo sheegay waa taqaanin, TikTokna waa ku aragteen, anigana waa igu aragteen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, waxa waaye anaga gabadhan, gabadha la dagaashana uma qalanto, in la bunbuuniyona uma qalanto, hambalyo iyo waxaas anaga mar laa gabadheena caada shakhsiyan Luzino in gabadh maasha Allah in la dhahaan waa soo dhaweyn, laakiin dagaalka xal dhacay anaga hambalyo ma rabno. Maxaa yeelay isuma qalmaan, isuma qalmaan labada gabdhood, isuma qalmaan labada gabdhood. Waxaa soo har marka dadka dambe anaga waa raadsanayna, waa naqaanaa, waa raadsanaynaa dadka soo shirqoolay oo rabay gabadhan in la fadeexeeyo, la ceebeeyo, oo naagaysa isu qalmin, oo mataqaanaa balwad leh, waxa waaye oo dadka hataa si fiican u aqoonin in lagu ceebeeyo dadka ku soo qorsheeyey. Annaga waa naqaanaa, laba qof waay. Dadku waxay u malayaan Sumaya, Sumaya maaha, laba kale waay. Waa idin naqaanaa, waa idin raadsanaynaa, meel kastana aa tegaysin waa idinla soconnaa. Anu waa la yaqaana aniga qofkaan dabagala waa dabagale. Meel walba tagayso waxa waaye waa ballan in dharka lagaa dhiga markaa lagu ceebeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.